Calaykum asalaam. Iida iida, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastoo joogtaanba soo dhawaada baad leeyahay. Soo dhawaada. Cabdi Yuusuf, calaykum asalaam. Soo dhowo, soo dhowo Suldaan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Barnaamijkan ka hadlayaa maanta waa no debate weeyaan. Ciddii u baahanna insha Allah way igala qeyb qaadan doontaa. Waan soo jiidayaa ciddii u baahan, fartay soo taagan doontaa haddii aan la idhaahdo. Wax debate ma jiraan maanta. Kolley mawduuca aan ka hadlayana waan kusoo qoray xagga sare, waad wada arkaysaan. Ha, Maxamed Cilmi Cabdille, soo dhowo, soo dhowo guddoomiye, soo dhowo. Mawduuca aan ka hadlayo kolley xagga saraan idinku soo qoray. Ciddii u baahana insha Allah way kala qeyb qaadan doontaa. Doodana maanta waxa weeyaan dood cilmiyeysan, waa no debate weeyaan, waxaasoo dhanba way ka madax banaan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastood joogtaanba. Waxaan leeyahay galab wanaagsan meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca. Soo dhawaada. Colaad Cali, soo dhowo, soo dhowo. Mawduuca kolley korkana waad ka akhrisateen aan ka hadlayo. Wax turxaana male kolley toole. Mawduuca aan ka hadlayaa turxaan male. Ujeedada aan ka hadlayaa kolley waxa weeyaan, bini aadamku sideedaba isku aragti maaha, isku fikir maaha, way kala aragti duwan yihiin. Kala duwanaanshaha bini aadanka iyo aragtida ay kala duwan yihiin macnaheedu maaha in ay lid isku yihiin oo midba uu midka kale lid ku yahay maaha. Waayo dadku inta badan waxay aaminsan yihiin haddii labada qof ay kala fikir duwan yihiin ama ay kala aragti duwanaadaan inay macaarid isku yihiin. Waa qaabkan, laakiin waxa u haysataan u malaynayaa Soomaalida oo keliya. Laakiin waxaynu leenahay horta arrintu sidaa maaha. Bini aadamku inuu kala aragti duwanaado iyadoo weliba la kala aragti duwan yahay la wada shaqeeyo waa darajooyinka ugu sarreeya ee ilbaxnimo, waa halka ugu sarreysa. Inagoo kala aragti duwan baynu haddana wada shaqaynaynaa. Kala duwanaanshahaas yaanu abuurin markaa nacayb, mana aha macnaheedu inaynu lid isku nahay. Hagaag, maanta arrimo dhowraan rabaa inaan ka hadlo. Kolley Soomaalidu inta badan dee waxaynu ka hadalnaa inta badan wax kala sarreyn la yidhaa iyo barnaamijyo noocaasa. Markaanu maanta waxaan rabaa inaan erclaren idinku sameeyo waxyaabo badan oo mugdi inagaga jira. Bal waxaan isku dayayaa inaan waxyaabahaasi haddii aan idin fahansiin kara ama aan daahaba ka qaadi karo, in aan bal insha Allah aan isku dayo wixii mugdi ku jira ee aan anigu daaha ka qaadi karayo haddii ay suuragal noqoto. Ha, soo dhawaada baadan leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga. In badan bay jirkan waxaa lagaga hadlaa inta badan xagga qabaa-ilada oo waxaa la leeyahay ha Maxamed Yunis. Horta anigu waxaan ahay nin gabooye ah totally. Horta waxa aan ka hadlayaaba waxa ay tahay inta badan dee meeshii waxaa laga dhigay Idil Axmed soo dhow. Waxa laga bini aadamku way kala aragti duwan yihiin, isku aragti maaha. Hagaag, tusaale iminka haddii ha waad share garayn doontaan videogan, waa muhiim inaad share garaysaan. Hadduun baan bilaabaynaa barnaamijka haddii aan la idhaahdo.
Dhammaan asxaabta qaaliga waan u sheegayaa, waxaan leeyahay videogaasi share ku qabta, share, share-tayaan la hilmaamin mar kasta. Waan kusoo gabagabeyn doonaa taa, share-tu ha ii dambeyso. Hagaag, waxaa la marayaa horta waa qarnigii 21aad, 2018 baa la marayaa. Waa qarnigii 21aad wey. Matalan haddii aynu u sheekaynaba, anigoon taariikh fogba sii gelin, haddaan u sheekayno imika tusaale ahaan 8 sano ka hor, waa 2010kii, iminkana waxaa lagu jiraa 2018. Haddii aynu sidii 2010kii aan u sheekeynaynay ama 12 sano ka hor 2006dii sidii aan u sheekeynaynay, haddii aynu maantana horta u sheekeyno, waa mashaakil weeye. Qof kasta oo bini aadami markuu subaxii soo kaco, wuxuu hagaajiyaa timihiisuu hagaajiyaa, tuushkuu galaa, uu qubaystaa, isteelkiisa, waxaasoo dhan buu saxaa qof kasta oo bini aadami. Habeenkii dadku markay seexanayaan, qof keliya oo damaanad u haysta horta inuu subaxa soo kacayaa ma jiro, laakiin waa la rajaynaya, waa rajo. Bal inaad subaxa soo kacdo waa rajo uun weeyaan, ee wax shuurliya cidinama hayso oo dee damaanad cidi uma haysato. Warqad damaanado qof u haysta inuu subaxa soo kacayo ma jiro, waa la rajaynaya. Rajo dabadeed qofku musqushuu galaa, bacdeen uu isu soo hagaajiyaa, timihiisa iyo waxbuu toostoosiyaa. Qofku kuma fikiro. Waxaa jira dadka in badan oo meeluu u socdo xitaa aan garanayn subaxii markuu tooso. Maskaxdii muu toosinin markaa, eeg, maskaxdii muu toosin, wuxuu toostoosiyuun timihii iyo muuqaalkii sare ee dee lagu garanayay inuu qof guri kasoo kacay yahay uunbuu soo hagaajiyey qofkaasi, laakiin maskaxdiisii iyo ujeedadiisii iyo hadafkiisii meeshay ahayd ma garanaya qofkani. Mushkiladda ugu weyn ee ina haysataan maanta idiin sheegaya, mushkiladda ugu weyn ee ina haysataa horta waxa weeye inay dhibi jirto inaadan ogeyn. Waa mushkiladda ugu weyn ee jirto weeyaan. Waan sheegaya mushkiladda. Barnaamijka si fiican umaan gudagelin. Samir, samir, samir. Mushkiladda ugu weyn ee ina haysataa waxay tahay qofka bini-aadamkii inaanu dareemin inay dhibi jirtaba totally. Haddii aan toos u gudagalo barnaamijkayga, horta kow waxa aan la hadli doonaa dadka aan anigu ka dhashay ee gabooyaha ah. Ta labaadna Soomaalidan isugu soo noqon doonaa kale. Horta dhammaanteen dad Soomaaliyaynu wadanahay, wax badan oo waxaa jira inaga dhexeeya oo la raba inaynu ilaalino, diinta, afka, dhaqanka, intaasoo dhanba horta way naga wada dhexaysaa. Qabaa-ilada lagu kala duwan yahay, qabiilka ha lagu kala duwanaada ma xuma. Anigu maan samaynin, adiguna maad samaynin qabiilka, Rabbi baa soo dejiyey, waa la tacaarifun weeye, ha la isku gartoo keliyun bay ahayd wixii loo soo dejiyey iyo ujeedada oo dhanba. May ahayn faquuq iyo kanaa sarreeya, kanaa sarreeya. Kitaabka iyo sunanka midna kuma hayno in uu Ilaahay ku soo qoray kanaa sarreeyo oo ree hebela ama kanaa hooseeyo oo ree hebela. Hagaag, haddaba hal mushkilaa jirta. Waxa aan la hadlayaa gabooyaha. Dhibaata ma jirto. Anigu horta wax ataag la idhaa ma wada maanta, reer aan caayayaa ma jirto, qabiil aan caayaya ma jirto. Anigu shaqsi baan ahay, in ay cidi iga sarraysa ma aaminsanay. Laakiin dhibku muxuu yahay, gabooyow? Waa markaad adigu isliido eed hoos isku dhigto eed istiraa maxaa la ii yasaya, maxaanu kala guursan laanahay. Markaa adaaba isliidayba, cidi kumay liidin. Run baan idiin sheegaya. Anigu maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay horta totally dadku horta inay runta isku sheegaan baa wanaagsan. Soomaalida kale anigu wax aflagaada iyo wax caya ama wax dhibaata horta u geysan maayo. Waxaan leeyahay waa dad walaaladii Soomaalida kale, soo dhawaada baad leeyahay, soo dhawaada. Waxa aan waaninayaa waa dadkayga, dadkaygaan la hadlaya oon baaqu dirayaa. Idinka laftiinana laba kelmadood baan idin odhan doonaa, laakiin tiina aan gadaal gadaal baan ka sheegi doonaa waxa aan Soomaalida kale odhanayo. Hadda aan kusii socda arrintayda. Horta waxaan idiin sheegayaa, bini-aadanka Ilaahay abuuray way siman yihiin, cid cid ka sarreysaa ma jirto. Qofka bini-aadankii haddaanu isagu naftiisa ku kalsoonaanin oo aanu haddii aanu qofka bini-aadankii naftiisa ku kalsoonaan oo uu isagu horta hoos isku dhigo, markaasay horta mushkiladu taaganta. Aada iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada guddoomiye, aada iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow, soo dhawow. Qofka bini-aadankii hadduu isagu naftiisii ku kalsoonaan waayo oo yidhaahdo.
Waa la iyasayaa ama sidanaa la igu samaynaya ama kanaa la igu samaynaya. Waar Gabooyo, horta calaykum wasalaam, Xamdi, soo dhow. Dadkaygu, anigu nin Gabooya baan ahay. Waxaan idin leeyahay, horta kelmaddaa joojiya, ha isticmaalina kelmadda tan. Waa kelmad negative, sideedayba negative u tahay. Maxaa naloo yasayaa? Maxaa sida naloo odhanayaa? Waxyaabahaasi ka weynaada, waa waxyaabo laga koro oo laga weynaado. 100 qarni ka hor wixii ay dadku ku dhaqmi jireen haddii maantana lagu dhaqmo, horta waa mashaakil weeyaan, waa dhibaato inteeda leeg weeyaan. Teeda kale, ma qurux badna horta sideedaba faquuq waa hagaag igu halle. Horta sideedaba ma qurux badna in qofka bini-aadankii inuu isagu hankiisa liido. Hankaagii horta himiladaadu inay meel ahaadaan baa wanaagsan. Bini-aadanku wuu kala aragti duwan yahay, isku aragti maaha. Noloshu sideedaba waxay leedahay nolol maalmeed dhibaato ku xeeran bay leedahay. Caqligaa, bal Ilaahay markuu Qur-aanka ku ammaanaya caqliga, bal hadda u fiirsadaa, marka Ilaahay Qur-aanka ku ammaanaya caqliga, caqligu horta magaca marka la eegaya, magac caqli marka la leeyahay, waa magac aada u qurux badan weeyaan. Ha, waayahay. Haddaba bal maxaa loo ammaanay caqliga? Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku ammaanay. Miyuu iska ammaanuun Ilaahay caqliga? May, layskama ammaanin. Sababta lagu ammaanay aan idiin sheega. Marka caqliga wuxuu Ilaahay ku ammaanay marka uu shaqo fiican qabto ee uu nolol maalmeedka dhibaatooyinku ku xeernaa uu xal u keeno, markaasuu caqligu caqli yahay oo uu ammaan leeyahay. Haddii aanu dhibaatooyinka nolosha ku xeeran aanu xal u keeni karin, caqli maaha. Markaas wuxuu la mid yahay xubnihii kale ee jidhka. Haddaba muxuu Ilaahay caqliga inoo siiyey? Dee ilaan kitaabkii kuma hayno cid baa kala sarraysa, moogta. Haddaan anigu intaan gooni uun iskaga dudo aan idhaahdo waa la iyasaa ama sidanaa la igu sameeyaa ama kanaa la igu sameeyaa, caqliga maxaa laynoo siiy inaan ka shaqaysiino? Taa ha raacin Soomaalida iyo waxyaabaha kale, taa ha raacin. Waxaad raacdaa tan Ilaahay soo dejiyey. Raac tan Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay soo kumuu odhanin cid kala sarraysaa ma jirto. Ilaahay baa bini aadamkiisoo dhan ba karaameeyey. Adigu cirka kamaad imanin dee, waxaa tahay bini aadam. Waa from Adam, he's from Adam, everybody from Adam wey. Qof kastaaba waa xaggaasunbuu ka yimiday. Dadku markaa waa galaysh, waa ay siman yihiin, cid cid ka sarraysaa ma jirto. Middaa horta waa inaad aamintaa. Marka hore waa inaad taa aamintaa. Hagaag, waa yahay. Waxaan soo qaban doonaa, hagaag. Waan ka xumahay, chance labaad baan ku siin doonaa, Xamdiyey. Barnaamijkaygaan kusii socon doonaa. Mar kasta waxaan idiin sheegayaa horta, 100 sano ka hor, iminka waa hal qarni weeyaan, hal qarni, hal qarni ka hor wixii aad dhaqan la isticmaali jiray, haddii aad aragto iminka in la isticmaalayo, waxa weeyaanu dee waa dad aragti gaaban oo jahala ah. Hagaag, waa yahay. Qof kalean chance-ka siinayaa. Sidoo kale adigana waan ka xumahay. Waan idin soo qaqabanayaa dhammaantiin, chance-ka waan idin siinayaa, barnaamijka waad igala qayb qaadanaysaan. Cid kastaba waan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka kan, laakiin waan ka xumahay, dhowr qof baan ku eegay. Waxa weeyaan no video call. Ha, aad iyo aad. Soomaalida waxaa ku jira isku wada gabar iyo gabooyaba dad aanan dheer garad ahayn oo jahalo ah baa ku jira. Xamdiyo, waan ku soo qabtay, laakiin wuu soo geli waayey, laakiin mar labaad baan chance ku siin doonaa. Wait a minute. Hagaag. Haddii aad aragtaan qof isticmaalaya waxyaabaha isla weynida la idhaahdo ama kibirka, waxyaaba aanu gaadhin isgaadhsiiya, qofkaasi horta waa qof jaahila, waa qof aan indheer garad ahayn. Waa sida ay aragtida toosani tilmaamayso. Qof aan indheer garad ahayn Baa hadda qabiilka isticmaala. Wuxuu ku odhanayaa cuqdada iska saar, sidan dhe, kan dhe. War horta haddaad doonaysid marka hore in fikirkaaga, waxaan la hadlaya dhammaan inta Soomaali iyo cid kastaan la hadlaya, marka aad rabta in fikirkaaga lagu tixgeliyo, horta waa inaad adigu marka hore tixgelisaa fikirka dadka kale, markaasaa adigana kaaga lagu tixgelinaya. Waa sida ay aragtida toosane tilmaamaysa weeyaan. Haddaad adigu qof baa kula hadlay ama qof baa wax kuu sheegay, haddaad tiraa waad qaldan tahay ood negative un kala hortagto, you are wrong. Adigaa qaldan markaas, adigaa markaa aragtidaadu ay aada u gaaban tahay. Aragtidaadu yaanay noqon labadan indhood oo keligii inta ay qabanayaan yaanay ku eegaanin. Shimbirtu markay duulaysay, markay dhulka fadhida, midkay si fiican wax u aragtaa? Marka ay cirka maraysay si fiican wax u aragtaa. Halkay shimbirtu wax ka arkaysa inaad ka aragtaa la rabaa. Waa inay aragtidaadu noqotaa mid togan, mid meel dheer wax ka arkaysa waa inay noqotaa. Ha ku eegaanuun 1 kilomitr, bini-aadamku ka badan waxba kama arkaan. 1 kilomitirun inaad wax ka eegto ha ku eekaanin, waa inaad meel fog wax ka eegtaa. Dad mar kasta oo barnaamijyada xagga qabaa'ilka laga hadlayo, Soomaali badan baan arkaa soo qortay cuqdada iska saara, kan iska saara. Wax cuqdada la yidhaha ma jiraan. We are same, waxaynu nahay dad siman. Adiguna aadan inaad ka timidaan anigu aaminsanay adigu, laakiin fikirkaad doonto aaminsanow, waan kuu tixgelinaya xitaa fikirkaad aaminsan tahay. Laakiin waxaad ogaataa waxay naga dhexeey waa one religion, one language, one culture, one land. Waa intay naga dhexaysa weeyaan. Marka waxaa idii sheegayaa, waa yahay, waan connection failed. Waan idin soo qaban doonaa. Barnaamijka ma ku yaro socdaa? Ha, waan idin soo qabanaya dhammaantiin. Qof aanan chance siinaynin ma jirto. Waa idin soo wada qabanayaa. Ha, fartaad soo wada taagateen, waa idiin jeedaa. Waa yahay, waan idin soo laba farood waan idin soo qabanayaa. Samra, samra. Oh my God. Haye, ha. Horta cid qalad gashay maba jirtaba. Marka xaqiiqda laga hadlo, anigu qalad maan gelin, Soomaalida kale qalad may gelin. Waxaan waxa weeyaan un waa waxa ugu awood badan baan idiin sheegayaa maanta. Hal erey baan rabaa inaan idiin sheego. Waxyaabaha ugu awooda badan ee qof madow hadday doonaan caddaan ka dhigi karaa, qof maqluuba hadday doonaan dhinaca kale u roga, ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxa saxaafadda la idhaa ma taqaanaan? Warbaahinta. Warbaahintu dunidan aan maanta ku nool nahay, bacda Allah, waa waxa ugu awooda badan la weeyaan. Qof bilaa dembiya ayay ka dhigi karaan dembiile, qof dembiile ahna waxay ka dhigi karaan qof bilaa dembiya. Waa warbaahinta weeyaan. Bilaa aadanka ama Soomaalida dhexdeeda haddii aan ka hadalno, waa sidii warbaahinta oo kale. Magac bay bixinayaan oo waxay odhanayaan magacaasaa la baahinayaa, wararkana dabaylaha qaada. Haddaba nolosha maxaa ugu liita markaas? Marka ay noqoto in dhinac lagaa wada maro, marka ay noqoto in dhinac lagaa wada maro ee magacaan jirin iyo cay iyo aflagaado iyo waxyaaba aan xadguduba oo qofkii bini-aadankaa in lagu xadgudbayo caddaynaya ee ay dadkii dhinac kaa wada maraan, maxaa haddaba ugu liita ama maxaa adiga kula gudboon? Horta nolosha sideedaba waxaa ugu liita isdhiib. Qofku hadduu mar isdhiibo, waxay la mid tahay qof yidhi haddaan iminka anigu isdhiibo, taa macnaheedaan idiin sheegaya waxa weeyaan qof baan ahay, Ilaahay baa i abuuray, bini aadan baan ahay. Macnaheedu waxay noqonaysaa qofnimadii uu Ilaahay iga dhigay ee aan ahaa baan ka tanaasulay. Bal ka warrama taas, haddaan qofnimadii aan ahaaba aan ka tanaasulo oo aan idhahdo waaban ka tanaasulay. Laga hadli maayo. Anugu waxaan ka hadlayaa horta mawduucayga. Waxaan u malaynayaa dadkuba mayna fahmin inta badan, dad badan ama dad gadaal ka soo galay baa jira. War anigu horta qabiil ka hadli maayo. Anigu I'm not tribalism man. Anigu qof qabyaaladiista ah ma ihi. Wax uun baan ka hadlayaa oo aan tilmaamayaa ama inaan muujiyo aan rabaa wax saxa oo ay Soomaalidu inta badan dhaqan u leedahay. Soomaalina ma caayayo, cid kale caayi maayo, qabiilkan ka dhashay caayi maayo, cid waa bilaa turxaan baan idinku yidhi aniga barnaamijkaygu. Ha, waa bilaa turxaan. Waxaan rabaa marka inaad la qabsataan. Ha degdegina. Haddii aadan barnaamijka la haysanood gadaal ka soo gashay, horta qofka hadalkiisa dhegeysa, fikirkiisa dhegeyso, bacdeen wixii fikre ee aad qabtay kasoo dhiibo.
Degdeguma fiicna, degdegay naga daaya. Salli calaa nabi. Haa, ayaan la degdegin, degdeguna waa camal shaydaan. Hadalkayga hore ee aan kusoo galay baaba wuxuu ahaa anigu inaanan duqeyn u soconin. No debate baan idinku yidhi, waan idiin sheegay. Cid aanan taagayaa ma jirto, cid aan xumaan u qabo Soomaali gebi ahaan isku soo duuduub, reer galbeed, waxaba dhammaan gebi ahaan, nobody, qof allaaliyo qof aan xumaan u qabo ama aan ataagayaa haba yaraatee horta ma jirto. Sideeda banaanba horta pageka kani uu idiin furan yahay, kusoo dhawaada. Welcome with open hands, kusoo dhawaada gacmo furan dhammaantiin. Ha u malaynina macna horaan ciwaanka barnaamijka, bal hadda si fiican ha loo akriyo fadlan. Waxaan idinku idhi kala duwanaanshaha fikir ee inaga dhexeeya yaanu abuurin baan idinku idhi nacayb. Hadday labada qof kala duwan yihiin, dee taa macnaheedu ma aha inaynu lid isku nahay. Waa sida ay ilbaxnimadu ku jirtaaba ah inay dadku kala aragti duwanaadaan. Adiguna aragtidaada iyo fikirkaaga waad dhiiban kartaa, aniguna fikirkayga iyo aragtidayda waan dhiiban karaa. That is xorriyat lqowl. Taasi waa xorriyat lqowl weyn oo qof kastaa free u ah. Ma aha caburinimo jirta adduunka. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, xitaa haddii ay dhacdo inaad gacmaha si adag uga jeebaysan tahay, si adag, bal hadda hadalkaa u fiirsada, haddaad xitaa gacmaha si adag uga jeebaysan tahay, waxa aad dareentaa inaad qof xora tahay, xor inaad tahay dareen. Meeshaa doonto joog, halkaa doonto ku noolow. Soomaalidu horta waa isku wada mid, intaasoo qabiil bay ka kooban tahay. Qabiiladeeda anigu halkan kuma soo koobi karo. Waxa inaga dhexeeya, Soomaali baynu nahay dhammaanteen, we are Somali people. Waxa inaga dhexeeya baan idinku yiri diin, luuqad, dal, dhaqan, intaasoo dhan baa inaga dhexaysa. Waxaynanu ka wada nimid nuun isku gee off the wall. We are from Adam. Meel kale wallahi inaynaan ka imanin. Cid meel kale ka timid haddii ay jirtana fartaa soo taagato, haha, ma jirto. Marka waxaan idinku uri duqayni ma jirto, cuqdadi ma jirto, waa bilaa turxaan baan idinku uri. Ha, aada iyo aad. Wax dhibaato oo aan ka hadlayno ama aan meeshan hadda anigu usoo fadhiistay horta ma jiraan haba yaraatee. Soo daa Geele, bal su-aasha soo daa, waan kaaga jawaabi doonaa haddii aan garto. Soo daa. Ha, waa su-aal aad iyo aad u fiican baad i weydiisay. Waxaad igu tidhi luuqad baa jirta aad gaar u yeelateen oo aan Soomaalida kale u yeelan. Exactly, waa sax, waa runta. Waayahay, anaa kaaga jawaabaya taas, waabanu u leenahayba. Haye, Soomaalida kale dhexdeedaba waxaa ku jirta luuqad kaleoo maymay leedhahay. Ma Soomaalida ku hadasha maymayga? Soomaalidu dee maymay kuma hadasha, af Soomaali caadi ku hadasha, kaaynu hadda ku hadlaynun bay ku wada hadashaa. Kuwaas maymaygaba reer keliya uunbaa ku hadla, reer keliya oo Raxan Weyn la idhaahdo uunbaa ku hadla. Maxay u yeesheen? Taasi wax lagu mashquulo maaha. Su-aal macquulay soo weydii sheekhaygii. Ha, su-aal macquula isoo weydii. Taasi waxaan u malaynayaa hadda inaad jawaabteedii haysato. Raxan weyntuba maymay bay ku hadashaaye, maxay ugu hadlaan haddaan dhada ka waran? Hadda anigu waxaan joogaa Germany. Germany waxaa looga hadlaa luuqad la idhaahdo Deutsch. Deutschka sokow waxaa jira qabiil Bayrish la idhaahdo oo gobolka Bayer dega, kuna hadla luuqad la idhaahdo Bayrish oo ka gaara Jarmalka kale oo iyaguna isla yaqaanaan. Ma waxaa la odhanayaa waay bay ugu hadleen? May, xagga luuqadda ha ku mashquulin. We are Somali people, waxaynu nahay Soomaali. Waxa aynu nahay Soomaali, Soomaali un baynu wada nahay dhammaanteen. Ma aha luuqaddu wax weyn ma aha wax lagu mashquulo. Waan leeyahay anigu luuqad gaara, taa macnaheedu dee maaha inaan Soomaali. Waxyaabaha qaar horta waxaa jira aan lagu sii mashquulin. Hagaag, mana raba inaan barnaamijka iyo mawduuca aan ka hadlay aan ka taraaraxo. Ujeeddada aan u soo galay iyo muhiimadeydu waxa ay tahay, waar dadku way kala aragti duwan yihiin, waanay kala fikir duwan yihiin. Macnaheedu dee maaha in lid laysku yahay, maaha in lid laysku yahay. Taa macnaheedu maaha in lid laysku yahay. Waa darajooyinka ugu sarreeya ee ilbaxnimo weeyaan inay dadku kala aragti duwanaadaan. Xagga luuqaddu iyadu wax weyn ma aha, cid kastaaba way leedahay luuqadda. Sidaan hadda idiin soo tilmaamay, tusaalayaal yaroo gaagaaban baan hadda idin siiyey. Waxaan idinku yidhi Raxan weyntuba luuqad bay leedahay, Gabooye luuqad yaroo u gaaruu leeyahay, dhib ma laha, that's not problem. Taasi waa wax iska caadiya weeyaan. Bayrish waa Germany weeyaan, luuqad yaroo u gooniyay leeyihiin. Weliba waxaa jira meelo fara badan, dad fara badan baa jira oo aanan hadda sidaa usii xasuusan oo luuqadaha gaarka iyagu waa iska jiraan, meel kastay dunida ka jiraan. Soomaaliya oo keliya kama jiraan, Soomaaliya in badan baa ka jirta, weliba wax badan baa Soomaaliya ka jira. Ha, laakiin bal eega Gabooyo, anigu waxaan idin leeyahay mar kasta horta Gabooyo horta waxa weeye sideeda banaanba waa dad technician ah. Technicianka soo ma garanaysaan? Sanaaciin, waa dad sanaaciin ah, farsamo yaqaana ah. Farsamo yaqaanka adduunka inta kale, hadda Europe, America, Australia, over the world, dadka technicianka ah respect gooniyay leeyihiin, waa la ixtiraamaa, ixtiraam baa la siiyaa. Innaga xaggeena Soomaalida cay iyo aflagaadaabaa abaalgud looga dhigay. Laakiin Gaboyo waxaad leeyahay cayda ha u joojinina. War ciddii soo caytamaysa, welcome, welcome baan anaa hadda idin le welcome. Wax allaaliya waxaa doontaan bal hadda maanta soo dhaha, midgaan, balaayo, waxaa doontaan soo akriya. Bal maanta anigu idinma caayayo. Waxaan u arkaa un anigu qofka qaabkaa u dhaqmayaa inuu yahay qof jaahila. War qofka caytamaya ee aad aragtaan ha la ficiltamina, hana ka hoos qaadina, ka sii soco uun, ha ku mashquulinba. Maxaad ugu mashquulaysaa hadduu ku idhaahdo midgaan baa tahay, kanaa tahay? Ha ku mashquulin, weliba u mahad celi, waad mahadsan tahay ku dheh. Waxaad ka soo qaadaa un qofka noocaasa qof jaahila oo maangaaba oo aan waxba garanayn oo wuxuu soo socdaa qarniyad. Waxaad kala horeysaanba qarniyo, qarniyaad qofka kan ka horeysaa. You are technician, adigu waxaa tahay qof technician oo farsamo yaqaana. Ilaahay baa ku baray farsamadaasi. Adduunka halka laga tixgeliyo farsamo yaqaanada, innaga xaggeena waxa loogu abaalgudaa soo maaha cay. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay inaanadan adigu isdhiibin, inaadan odhan waa la iyasaa, kelmadaasaan anigu diidanahay, aniga Muxiidiin baan ahay, la ima yaso, waxaan bini aadankana kama sarreeyo. Odhan maayo cid baan ka sarreeyaa, laakiin waan la simanahay. Ha, waan la simanahay. Cidna odhan maayo waan ka sarreeyaa, hoosna ma ihi. No, waxaan nahay gleish, dad siman baanu nahay. Adigu marnabaha odhan, adu marnabaha odhan waa la iga sarreeyaa ama waa la iga sarreeyaa, marnaba ha odhanin, ama waa la iyasaa. Waa kelmadaha aan ka soo horjeedo. War Soomaalida kalean sheegaya, Soomaalida kalena anigu waa xumaano uma qabo, waa walaaladay, waan soo dhaweynayaa. Xumaan, wax xumaanoo nagu jirtaa haba yaraatee ma jirto. Haddii aanu nahay beelweynta Gabooye, Soomaalidu waa dad aanu walaala nahay, meelna kuma kala tegayno. Waxaanu haysanaa hal diin baa naga dhexaysa, hal dhaqan baa naga dhexeeya, hal af baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya. Wax allaale iyo wax xumaana, wax allaale iyo xumaana oo naga dhexeeya Soomaalida haba yaraatee ma jirto. Waxaana idinku uri qofkii hadda inuu soo caytamo xitaa raba, soo dhowow baan leeyahay, anaa ku soo dhaweynaya. Ha, soo dhowow baan ku leeyahay qofkii doonaya inuu soo caytamo. Soomaalidu waxay u kala baxdaa laba qaybood. Eeg hadda markaan niyo horta heedhe, mid baa jirta, laakiin halka mushkilad ee jirtaa waxa ay tahay, hal mushkilad baa jirta oo aan ka cudur daaranayo oo aan idiin sheegaya hadda. Hal mushkilaa jirta oo aada u weyn. Marka aan afka ku dhufto Soomaalidu, oo Soomaalidu marka aan leeyahay, miyaana talo anigu ku jirin? Ya, marka aan leeyahay Soomaalidu, oo Soomaalida miyaan anigu ku jirin? Ha, haddaba waa saas wey, waa saan idiin sheegay. Macnaha Soomaali dhammaanteen baan ka hadlaya. Soomaalidu waxay u kala baxaan laba qaybood, two parts bay u kala baxaan, laba qaybood. Waa qayb, calaykum wasalaam, soo dhow, soo dhow. Laba qaybood bay u kala baxaan Soomaalidu sideedaba. Qof kasta oo hadda videogan waxaad leeyahay share gareeya, share, share tayaan la hilmaamin. Dhammaantiinna waxaan idinkugula talinayaa dadka wanaagsan waa hanti, barta barta dadka wanaagsan soo dhaweysta. Ha, waan idiin sheegayaa labada qaybood ay u kala baxaan baan idiin sheegaya hadda. Soomaalidu waxay u kala baxaan waa two parts weeyaan. Waa dad indheer garad ah oo waxgarad ah oo caqligooguna miisaaman yahay. Waa dad caqliga saaxiib u ah qaybi. Qaybina Waxa weeyaan qabiil kasta inay ku jiraan labada qaybood aan ka hadlayaaba, ayu al qabiil bay ku jiraan oo Soomaali ah. Qeybta labaad waa dad maangaab ah, waa dad maangaaba weeye, dad aad iyo aad maangaab u ah weeye. Qeybta labaad baan ka hadlaya, weli qeybtii labaad baan ku guda jiraa. Ta koobaad waan idii soo sheegay, hadda waa tii labaad waxaan ku guda jiraa, waa qeyb maangaaba. Oo maangaabku haddaba astaan buu leeyahay. Maxaa lagu gartaa? Astaanta maangaabka lagu garto ee caqliga aan saaxiibka u hayn ee jaahilka ah maxaa lagu gartaa? Kow, wuxuu ku odhanayaa, astaamahaan idiin sheegayaa. Number one, wuxuu idin leeyahay: waxaan ahay aqoon-yahan, aqoon igu filanna waan haystaayo, intaasaan de anigu enough ku ahay. Waa astaamaha lagu garto jaahilka. Culummada daraasayse ayaa waxa ay isku raaceen oo isku waafaqeen, qofka yidhaahda aqoon igu filan waan haystaa oo wax kale uma sii baahni, qofkaasi waa jaahil bay leeyihiin. Jaahilnimo u aqoonsada, hana loo tixgeliyo inuu jaahil yahay. Astaanta labaad ee lagu garto, faquuqa iyo qabyaaladda baa lagu gartaa. Wuxuu ku odhanayaa, isagoo aan xitaa magiciisa qori karin buu ku odhanayaa: ree hebel ma ree hebelka noocaas, ree hebelanaa ka sarreeya, annagoo ree hebel oo laandheerayaalo oo kanoo sidan oo babababa. Waa astaamaha lagu garta weeyaan jaahilka. Waxaa kale oo lagu gartaa jaahilka, matalan laba nin baa isfeedhay ama isdilayba, ama ilkuhuu ka daadiyey ama midi buu geliyey ama dhaawac buu u geystay. Bacdeen waxaa lagu odhanaya: waar ninka waa dishay, yaan lagu xidhana baxso. Oo maxaa iga galay? Tol baan ka dhashay, tolkaa bixinaye. Ha, tol baan ka dhashay oo iminkaa magtiisa la shubaya. Qof dhan oo bini aadan u midi sidaa ku yidhi, hadhowna wuxuu leeyahay tol baan ka dhashay, tolkaa bixinaya. Waxa weeyaan astaamaha lagu garto qof kasta oo noocaasa. Marka aad la kulantaan, waxaad u tixgelisaan inuu yahay qof jaahila. Kamaan soo wada qaadin anigu Soomaalida saas. Waxaa jirta qeybtii koobaad aan idiin sheegay, sharaxaad badan idinkamaan siinin qayb, laakiin waxaa jirta indheergarada oo caqligana saaxiib u ah. Waa dad aragtidooduna aada iyo aada u fogtahay oo aan ku eegayn inta ay labadooda indhood qabanayaan oo keliya. Waa dad aragti dheer oo aan ku dhaqmahayn wax qabiil la yidhaahdo, oo ay dadkuna u siman yihiin. Ayu alqabiil buu kaasina ku jiraa. Ka dambe ee maangaabka ahna ayu alqabiil buu ku jiraa. Soomaali qabiil kasta waa laga helaa in xun iyo in wanaagsan. Guri kasta iyo family kastana wuu ku jiraa, hal qof baa kaga jiraa family kasta oo hal guri ku wada nool. Waa saas. Ha, haddaba haddii aynu ka hadlayno marka, haddii aynu ka hadlayno matalan, horta in dadku ay wax isku sheegaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Qof walba fikirku hayo inuu soo bandhigaa waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaynu carabka ku yaro dhufanno matalan qabaa'iladeena iyo Soomaalida iyo dhaqamadeeda iyo howlaheeda iyo waxa, horta xumaan ha isgelin markaaba, adigu xumaan ha isku abuurin, ha is odhanin talow ma qabiilkaagaa loo jeedaa, ha is odhanin ma qabiilkaagaa loo jeedaa oo ma adaa talow lagu gujinayaa. War waxaa ha ku fikirin. Waxa aynu ku jirnaa hadda waa qarnigii 21aad, 2018 baynu maraynaa. Hadda adduunyada kale way ka tegeenba dagaalkii dhulka, dagaalkii dhulka ka socday waa laga tegey. Hadda xaggey maraysaa? Waxay maraysaa dayaxa sare iyo badda. Waa biyihii iyo waxa hadda la isku haystaa iyo dayaxa dushiisa, annagaa degi iyo annagaa degi. Halkaasuu hadda dagaalku ka socdaa, waa la iskala tegay hadda dhulka. Ninbaa hadda wuxuu yidhi, haddii aad maqashay rag dayaxa tegey, in aad adigu ku qanacday inaad adigu dhulka joogto waa kuu doqoniimo, waa kuu doqoniimo buu yidhi, inaad adigu dhulka joogto inaad ku qanacdo. Markasta haddaba waxaan idin leeyahay, halkan hadda aad taagan tahay ha ku qanacsanaanin, noloshaadu yaana intaan noqonin, ha ku qanacsanaan marnaba. Ilaahayba arrimuhuu jecel yahay. Ilaahay arrimaha uu jecel yahay waa maxay? Ilaahay arrimaha kuwa hooseeya ma jecla, wuxuu jecel yahay kuwooga sarreeya, high levelka ah, kuwaasuu jecel yahay. Xitaa kuwaasi jannay kugu hogaamin karaan. Wallahi inaanan ba idiin sheegin, arrimaha sarreeya ee aad ku fikirta mar kasta jannay xitaa kugu hogaaminayaan, iska daa wax kale. Marka mar kasta horta fikirkaagu yaanu ku eegaanuun Meel yaroo gaaban ama meel yaroo soke ayaanu noqon. Ha, Xamdiyey, waa halka ay iminka. Bal hadda tusaale yaroo kale aan idin siinaya hadda. Ha, soo dhowow captain, soo dhowow, waa ku soo dhaweynaya. Aniguba Soomaali baan ahay sidaad oo kale. Ha, soo dhowow, soo dhowow.
Socday Faransa la hadlay, Maalta la hadlay, asxaab fara badan, Maraykan, Australia, Canada, war ayaan.
Wax negative, captain, kama socdo, laakiin waxoogaa waxaa laga yaabaa inaadan fahmin uun hadalkaan ka hadlaya ama aanad ciwaanka aan soo qoray aanad si fiican u akhrisan baa laga yaabaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan u malaynayaa waxoogaa stress a iska jira. Bal hadda maskaxda deji, si degan hadalkayga u dhegeyso. Barnaamijka waxa aan kusoo qorana yara akhri. Wax turxaani ma jiraan baa, waa no debate. Ma imaqashaa? Ma imaqashaa? Dhagahaagu ma furan yihiin horta? Inaad imaqasho isku day. Waxaynu ku wada hadlaynaa waa af Soomaali. Waxaan ku wada hadlaynaa waa af Soomaali. Inaga daaya jikaarka. Jikaarku sideedaba waa calaamatul yuhuud weeyaan. Adigoo hadalkii fahmaya haddaad sidan u rogto, waa mashaakil weeye. Taasi waa mashaakil. Hadal cad baan kuu dhiibayaa, inaad sidaa ka dhigto. Ma magacaabaya anigu cidna, cidna attack ku samayn maayo, personal attackna samayn maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa hadal caddaan oo sidaas inaad sidaa ka dhigto waa calaamatul yuhuud weeye. Jikaarka waxaa lagu yaqaanay nimankaas. Inaga daaya marra waaxid. Waxaynu nahay dad muslima oo ashahaadanaya oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh. In aynu isi jikaarno waxoogaa waa calaamatul yuhuud weeyaan. Ha, marka aynu isfahano. Su-aal haddaad qabto soo daa, soo daa. Wixii su-aalaad qabto soo daa, waan kaaga jawaabayaa. Hagaag, waa yahay. Maya, waxoogaa waxa aan rabaa un inaan wax ka yaro dhaadhiciyo. Ma raba anigu inaan si qaldan qofna ugu jawaabo. Qof kasta oo su-aal soo weydiiya waxaan rabaa inaan ka jaahil tiro, waana ka raali gelinaya haddii aan weliba ilaa imika si qaldan haddaan ula hadlay. Ciddii hadalkaa tiri kolley iyadaa isgaranaysa. Waan ka raali gelinaya haddii uu si qaldan qofkaas ii fahmay. Wax negative la yidhaha ma jiro. No debate, no negative. Ha, waxaan nahay eg street. Ha, dadku waa ay siman yihiin un baan ku uri. Cid cid ka sarreysaa ma jirto. Taa qofkiila waa beenow. Ha, dee xaggaa kusoo qor, waa been, saas kusoo qor. Haha, may garateen? Share-tana ku qabta videogaas, clipkaa ha la share gareeyo dhammaantiin, ha la share gareeyo. Share-ta yaan la ilaawin. Ha, hal mid baa idinka cudur daaranayaa. Waktiga aan ugu talagalay inaan ka baxo iyo waktiga aan ugu talagalay inaan soo galo waa wakti yaroo ii qorshaysan buu ahaa. Please, waxaan idinka cudur daaranaya inaanan qofna soo qabanayn. Waad iga raalli noqonaysaan dhammaantiin. Ha, qof allaalayo qofaan soo qabanaya ma jirto, iga raalli noqda. Hadda inaan 20 minutes ku jiraan ugu talagalay, waxoogaa janiskuna waa iska yaraya, mashquul adduunya waa iska badan yahay. Waad iga raali noqonaysaan, aad baan idinka raali gelinayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin khayr baan idin rajeynayaa meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Igana raali noqda. Codsiyadiinii waan idin tixgelin waayey, laakiin waan idinka cudur daaranayaa. Waxoogaa waktigaa igu yar, mashquulka adduunku waa iska badan yahay. Iga raali noqda, kun jeer baan idinka raali gelinayaa.
Baa dhalashadaada ku beegay, ma garan, 1990 wax saas camal, bishii koowaad kowdeeda saas waaye, ama Muqdisho ku dhashay ama markaa ku dhashay ama Shalambood shaqo.
Hal erey baan idiin sheegayaa, hal erey baan rabaa inta aanan ka bixin in aan idiin sheego. Horta cid allaale iyo cid dhib loo geystay haba yaraatee ma jirto. No, nolosha waxaa ugu xun isdhiib. Haddii aada isdhiibto, waxaan kuu sheegayaa, dee maxaabad cid kale markaa ka eersanaysaa? Adigu naftaada eerso haddaad isdhiibto. Ha, haddii aada isdhiibto, cid kale horta ha eersan. Anigu horta cidna eed usoo jeedin maayo, walaa qabaa'ilada kale ee Soomaalidaanan eed usoo jeedinayn, walaa kuwa aan ka dhashay, laakiin Ilaahay wuxuu ina siiyey caqli. Caqligaagunbaad eersanaysaa. Qof kasta oo Soomaali ah oo isdhiiba ama dhibaataa la ii geystay, waa sidan, waa kan, ha, waxaad eersanaysaa caqligaaga, ilan Ilaahay caqli buu ku siiyey. Miyaanan idiin sheegin? Hadda waxaan idinku wuri, Ilaahay marka uu Qur-aankiisa ku ammaanaya caqliga, muxuu u ammaanay caqli? Marka la leeyahay magac fiican buu sitaay leenay.
Miyaanu magac fiican ahayn caqli? Iminka tusaale ahaan gacan, dheeg, inaan hadalka idin faasiyaan rabaa, il, madax, caqli. Bal hadda eeg, yaa ugu magac qurux badan? Caqli. Caqli, caqli baa ugu magac qurux badan. Haa, haddaba caqligu muxuu yahay? Maad isweydiiso horta wuxuu yahay iyo sababta Qur-aanka loogu ammaanay? Marnaba horta taa ma isweydiiso? Ma ku fikirtay inaad isweydiiso? Waad seexataa adigoo aan wax damaanada u haysan inaad subaxa soo kici doonto. Habeen kasta waa rajo uun waxaynu ku noolnahay, rajo waa hob inaad beri toola soo kici doonto. Markaad sariirtaada caawa istuurto, inaad subaxa soo kici doonto adoo nabad qabaa waad rajaynaysaa un dee, waa rajo, waa waxaad rajaynaysa un ee wax laakiin hubaal ah oo aad ku soo toosayso miyet? May, maaha. Warqad damaanada uma haysatid oo caddaynaysa hebel hebel subaxa isagoo nabad qabuu soo kacaya. Warqad damaanadana dee ma haysatid, soo maaha? Ha, warqad damaanadana ma haysatid. Caqliga haddaba muxuu Ilaahay kuu siiyey? Muxuuse Ilaahay Qur-aanka ugu ammaanay caqliga? Ilaahay Qur-aankiisuu ku ammaanayaa caqliga. Wuxuu ammaanayaa uun marka uu shaqo wanaagsan qabto ee dhibaatooyinka nolosha ku xeeran uu xal u keeno, marka uu dhib kasta uu jirto uu ka tallaabsado, wax kasta oo problem kaa hor yimaada markuu xalkeeda keeno ee uu xalliyo, uu fikrad fiican keeno, uu mufaker noqdo, uu si fiican u fikiro, uu shaqeeyo, markaasuu Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay. Haddii aanu wax shaqaa noqon, uu seexanayo, uu haddana soo toosayo, uu iska baxayo qorshe la-aan, markaa wuxuu la mid yihuun dee xubnaha kale ee jirka, gacan, lug, dheg, il, waxaasunbuu la mid yahay. Wax allaale iyo wuxuu ku dhaamaa ma jirto markaas. Wax allaale iyo wuxuu ku dhaamaa haba yaraatee ma jirto. Waa xubnaha kale uunbuu la mid yahay. Haddaba caqliga ka shaqaysii. Haa, caqliga haddaba ka shaqaysii, caqliga ka shaqaysii. Ilan Ilaahay caqligan kugumuu rikibinuune. Ma waxaa lagu urin caqli baa kugu jira? Dee hadduu kugu jiro adeegso. Inanka yar ee iminka reer galbeedka ah ama wadamada Yurub iyo America iyo meel kasta jooga wuxuu ku fikirayaa inuu xitaa taa soo saaro. Eg, waa caagad yar waxaas. Innaga xaggay kuweenu kaga fikirayaan, qola maan ahay, ree hebel baan ahay, kanaan ahay, anaa dadka u sarreeya, bababa. Waar xabad kabriid ah, kabriid, kabriid baa ugu yara inaad soo saarto ku fikir oo maskaxda ka shaqaysii, maskaxda tan ka shaqaysiiyo adeegso. Gaaladu caqliga horta intoodunba yaqaanaan moogta, caqliga muslimiinta maba yaqaanaanba. Muslimiintu caqliba malaba yaqaanaan hadday doonaan. Nin la odhan jiray Albert Einstein oo Jarmalka u dhashay waa ninka soo saaray nuclear weaponka. Waxaan hubkan waaweyn ee laisku adeegsaday la idhaa nuclear weapon. Dabadeed markuu bahalkaa soo saaray, waxay yidhaahdeen reer galbeedkii, ninkan maskaxda ku jirtay maskax bila aadanba may ahayn, waa maskax ka weyn bay ahayd. Waxaynu aragnay ama waxaynu maqalnayba mabaha ninkan hindisay inuu nuclear weapon soo saaro. Dee ninkaasi nin caadiya maaha. Ay ninkan uu dhintay, meydkiisa aynu baadhna bay yidhaahdeen, oo bal aynu eegna maskaxdiisan maxaa ku jiray, waxaan ka guuxayay ee waxa intan leeg uu u hindisay maxay tahay baa la isweydiiyey. Mos operation baa lagu sameeyey, waa la qalay, maskaxdiisii baa la eegay. Waxaa lagu yidhi, Albert Einstein maskaxdiisii maxaad ugu tagteen? Waxay ku dhahdeen, caqli bini aadan wax ka badan ugumaanaan tegin, laakiin hal mid unbaanu ogaanay bay yidhahdeen, uu ka shaqaysiiyey oo uu adeegsaday. Haa, maxaa dhacay? Haddaanu ogeyn xitaa adaa dareensiinaya. Su-aal kasta kama jawaabi karo. Macnaha haa, wuu og yahay, sababtoo ah kitaabkay wax walba ku cad yihiin. Wax walba message buu dee Ilaahay noo soo diray, message aanay waxbaba ka dhinayn baa laynoo soo diray, innagayna soo gaadhay. Dee kaasaynu wada haynaa, aynu wada akrinaa, soo maaha? Haddaan kaa lahayn oon kaa la akriyin, dadku dee mabay kala baxeen be, lamaba kala baxeene, gir iyo gir baa laisla geli lahaa. Aabahay geblan iyo aabbahayaa arkay baa ka dhici lahayd haddaynaan kaa haynin. Ha, aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo.
Laakiin caqligu wuxuu u baahan yahay haddaba in la adeegsado, sida Albert Einstein oo kale. Albert Einstein nin wuxuu ahaa Jarmala, caqligiisana uu adeegsaday, wax badan buu hindisay. Bal ninka Soomaaligii ama inanka yare Soomaaliga ee jooga wadankii, inta uu qabyaalad ku fikirayo, waxa aan kula talinayaa inuu ku fikira bal inuu xabad kabriida soo qaado, soo saaro. The you are technician. Ha, waxa weeyaan adduunka hadda waxaa laga ixtiraamaa dadka technicianka ah, dadka technicianka ah, farsamo yaqaanada ah, aad iyo aad baa looga ixtiraamaa runtii. Been idiin sheegi maayo. Intiina qurba joogtii waad ogtihiin, inta dalka joogtana waynuu sheegi doonaa insha Allah. Ha, dadka technicianka ah ee farsamo yaqaanada ah aad iyo aad baa loo xushmeeyaa. Ha, farsamo yaqaan laguma caayo halkan, respect for respect buu leeyahay. Ha, wuxuu leeyahay respect aada iyo aada u weyn. Ma aha lama caayo, looguma abaalgudo cay, waxaa loogu abaalgudaa ixtiraam, respect, soo dhaweyn iyo waxyaaba lamida. Ha, waddankeenna laakiin maxaaban ka sheegayaaba taas? Anigu ma aaminsaniba inay cidi iga sarreyso ama inay cidi iga farsamo badan tahayna ma aaminsanay. Anaa Soomaali ugu farsamo badan, waan ogahay. I'm technician, I'm technician. Waxaan ahay farsamo yaqaan techniciana, waan ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay qabiilkaan ahay baan ku faraxsanahay. Ha, and you too, adiguna waxaad ku faraxsan tahay qabiilka aad tahay. So we are same. Ha, waxaynu nuhun dad siman, walaala ah, diin iyo dal iyo dhaqan baa inaga dhexeeya. Muhiimaddu maxay tahay? Qof kasta oo caqli leh waa inuu bini aadamka ixtiraamaa, gaal iyo muslimba. Ayaa idinku yidhi gaalada lama ixtiraamo? War gaal iyo muslimba waa inaad ixtiraamtaa cid kasta, anybody, wuxuu doona ahaade, madow iyo caddaan, waa inaad respect siisaa qof kasta oo bini aadama. Qofna xuquuqdiisa ha ku xadgudbin, qofnimadiisa ha ku xadgudbin, dadnimadiisa meel ha uga dhicin, ha aflagaadayn, ha caayin. Haddii aadan jaahil ahayn, jaahiliintu way caytamaan, waxay doonaan bay idhaahdaan. Kuwaana waxaan idin leeyahay, hadduu qof jaahili ku caayo, maxaad ula ficiltamaysaa? Qofka la ficiltamayaa kasii liita baan haddaba idin leeyahay. Qof war qofka caytama.
Maasha Allah, meesha masaajid weyn ku yaala shabaabka ka dhisay iyo laba masaajid oo kale meesha, maasha Allah.
Haa, qof horta haddaad aragtaan qof caytamaya ama qof qabyaalad ku dhaqmaya, waa qof jaahilo hore uga socda. War dalkeennii baaba burbursane, dalkeenna sidaynu dhisanaa undhe. Intaasoo keliya nugu jawaab. Dalkeennii baa maanta burbursane, qarankeenii maxaa halkuu ku dambeeyey? Hadda laba dal baa adduunka ka maqan, ma ogtihiin? Laba dal baa dunida oo dhanba ka maqan. Labada dal baa idiin sheegayaa, labada dal baa idiin sheegayaa. Labada dal ee dunida ka maqan maanta waayo, maad garanaysaan? Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Yemen. Labadaba qaadkaa lagu cunaa, jaad baa lagu cunaa, maogta? Soomaalida iyo Yemantu markay jaadka cunto waxbay kharibaan. Ha, labada dal ee jaadka sixir buu dee wataa qaadku. Labada dal ee jaadka lagu cunaa hadda adeegaba way ka maqan yihiin, dunidaba way ka maqan yihiin. Meel allaale iyo meel ay ku dambeeyeen labadaa dal lama hayo, wallaahi waa ay ka maqan yihiin. Been idiin sheegi maayo. Soomaaliya iyo Yeman waddanka la idhaahdo labadaasiba way ka maqan yihiin dunida. Meel allaale iyo meel ay ku dambeeyeen lama hayo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, dalkeennii baa maanta burbursan oo khadka ka maqan, hawaduu ka maqan yahay. Saynu dalkeenna inagoo wada jira, dadku midnimada iyo wax ku adduunyadu way midowday, moogta? Soomaaliduna iyadoo gebigeeduba 12.5 million weeyaan, waa 12.5, weliba 13 may gaarin, waa point five wey, 12.5 million weeyaan. Aragtidoodu inta badan way gaaban tahay, waa waxoogaa dadka aragtida dheerli, iyagoo 12 milyan iyo waxbaa haddana faquuq iyo balaayo. War waxaasi waa laga tegay. Adduunku hadda wuxuu ku tartamayaa tiro. Bal Yurub eeg, waxay samaysatay wax la idhahda Midow Yurub. Midow Yurub, waddan walba isu kalsoonaan waayo. Wuxuu is yidhi, maxaa xala? Inaynu badnaano oo aynu China iyo dunida kale aan la tartanno. Soomaaliduna iyadii baaba isa sii kala faquuqaysa.
Okay, waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, khayr baan idiin rajaynayaa. Xoogaa waqtiguna igu yaraa, saa darteed inaan kasii baxo hadda waan ku qasbanahay. Maasha Allah, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Kolley fikradaad kasoo dhiibateen iyo sida fiican ee aad ii dhegeysateen ba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay videogaasi share ku qabta, share-ta yaan la hilmaamin, fadlan fadlan, xagga share-ta yaan la hilmaamin meel kastood joogtaanba. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Dadkuna waa ay siman yihiin, cid cid ka sarreysaa ma jirto. Ha, anigu waa fikirka aan wato, waynu wada shaqeynaynaa dhammaanteen. Barnaamijkayga iyo ciwaankiisun akhriso, kadib adaaga fahmi doona. Haddii aadan hadalkayga fahmin, ciwaanka barnaamijkaad akhrisan doontaa insha Allah, markaasaad si fiican u fahmi doontaa. Kala duwanaanshaha fikir marnaba yaanu nacayb abuurin. Okay, waan kaa aqbalay codsiga ugu dambeeya arkaya. Hagaag, waa yahay. Kala duwanaanshaha fikir ee aynu dhammaanteen inaga dhexe yaanay noqon mid nacayb abuura. War waxa weeyaan taasi darajooyin, darajada ilbaxnimo halka ugu sarreysa weeyaan, inay bini aadamku kala fikir duwanaadaan ama kala aragti duwanaadaan, ay haddana wada shaqeeyaan. Waa ilbaxnimo weeye, maaha wax qalada. Nacaybshana yaanu taasi abuurin. Maya, hadda maaha, next time. Bye bye.